Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, intaana papers guda gelin, maanta waxaa jiraan kulamo caalamiya sida isreebreeb koobka AFCON xulkeena Soomaaliya ciyaarayaan iyo kulamada play offka finalka ugu dambeeya ee Euro 2024 lagu soo baxayo. Xulkeena Soomaaliya Eswatini ayay dabcan safar u yihiin ee away kula soo ciyaari doon, iyadoo lugtii koowaad markii gudaha Morocco lagu ciyaaray kulankaas home match oo noo ahaa 3-0 nogala badiyey. Maanta waxaa nagala rabaa marka 4ta galabnimo kulanka bilaaban doon inaan soo laabano oo saddex gool kasoo laabano si aan ugu soo baxno heerka groupka ee isreebka koobka AFCON 2025 ee Morocco martigelina. Marka hadda preliminary stage le waayaba, xulalkan isku aaday xilli hore iskala reebayaan, kuwa kasoo baxaana waxay sii geli doonaan isreeb oo heer group ay galayaan. Marka Eswatini ba saddex gool nagu leh, nasiibkeena qabna haddii aan kasoo laaban, haddii kale waa ogaan doonaa. Ogeysiiskana dabcan qeybay ka tahay barnaamijkeena ku bilaabin. Xulkeena uu ciyaarayo wax ka miisaan weyn malahan, guulaan u rajaynaynaa iyo 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika kulankan bilaaban doonaa. Dhinaca kale, maantii caawa waxaa jiraan kulamo finalka lagu soo baxaa Euro 2024. Waan ka warqabnaa maalmihii ugu dambeysay play off socda Yurub, saddex wadaa laisku qaybiyey, path A iyo path B iyo path C. Saddexda wadan ee caawa lasoo gabagabeyn doona maadaama semifinal laga soo gudbo final jooga. Caawa waxaa isku aadan Wales iyo Poland, kulan kala baxna oo gudaha Wales lagu ciyaaray. Midkii guuleysto toos wuxuu tigid ugu jiran doonaa Euro 2024 oo Jarmalka martigelinayaan. Dhinaca kaleetana markii la fiirshan, waxaa iska hor imaan doonaan Ukraine iyo Iceland, ayagana kulan adag ay iska hor imaan doonaan. Kulankan asigana 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ku bilaaban doona. Midkii guuleysto asigana Eurada toos ay doonaan. Waa wadada labaad ee path B ayay dabcan kasoo baxayaan. Wadada saddexaad ee ugu dambeysana Georgia ayaa dabcan ciyaareyso, iyo sidoo kale waxaa isku aadan, haddii aan hubiyo, Kvara Maradona, Khvicha Kvaratskhelia, xidigihiisa ay ku aadan yihiin. Kulan adag ay ciyaari doonaan, Greega la ciyaari doonaan. Home match waxay joogaan gurigooda joogaan Georgia. Haddii ay guuleystaan ciyaaryahanka Napoli ciyaar Kvara Maradona iyo xulkiisana toos waxay u tegi doonaan koobka Euro 2024. Marka ogeysiiskasa barnaamijkeena ku bilaabanayna, bal markaanaan soo qaadano sheekooyinka ugu waaweyn maanta waxay tahay oo aan gudaha Ingiriiska bilaabayno. Papers waxaa laga hadlaa kooxda Chelsea iyo baaritaankii lagu hayo heer gabagabo ku dhow. Scenario soo bixi karta waxay tahay Chelsea haddii dembigan lagu helo ku aadan lacagaha ay lunsadeen, musuq maasuqa ay sameeyeen iyo qaabkay kaga dabaasheen ganaax ay kala kulmeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo Premier League, waxay la kulmi karaan tan ugu xun waxay tahay in laga raacdayo Premier League oo heerarka hoose la geeyo, dhibca in laga jarana waa adag, waa macquul. Sidoo kaletana midda ugu dambeysay Chelsea rabi lahayn waxay tahay, saaxiibayaal, in lacaga lagu ganaaxo, lacaga iska baxsha, ama xitaa squadka qaarkood laga ganaaxa, la dhaho qayb kamid a teamka ma adeegsan kartiin, dhalinyaro adeegsanaysa. Marka adiga xaalado badanaa Chelsea kusoo wajahan, in dembi lagu waayo waa laga yaabaa, laakiin dembigan ogaada saaxiibayaal wuxuu ku xindaamay xilligii post zamankii Roman Abramovich waa iyo gabadhii Marina Granovskaia markii agaasimuhu ahayd. Waxyaabaha Chelsea lagu haysta, lacagaha dukumentiyaasha ka been sheegeen, xisaab xirka ay sameeyeen, waxaaba lagu soo daro iga yaabiyey Roman Abramovich waxaa le lacag oo deen wuxuu siiyey Marina Granovskaia oo agaasinkiisa aad, wuxuu siiyey lacag gaarayso 7.5 milyan pound oo lacaga deen uu siiyey. Waxaa la dhahay xisaab xirka Blues ma aysan kasoo muuqanin, ama hantida Romanka u haysto, lacagaha ka baxeen, lacagaha soo galeen, laguma muujin lacagtaas 7 million poundka. Marka haddaa la dhaho aan caadi isku weydiin, Roman hadduu Marina Granovskaia 7.5 milyan pound uu siiyey, maxaa ka galay kiiskan Chelsea? Waa su-aal aan isweydii karna waa. Laakiin waxaa leeyahay 7.5 milyan pound ee Marina ka qaadatay Roman uu siiyey intee loo isticmaal lama cadeyn, ma ayadaa guriga ku gadato waa lee xogtaan, laakiin wixii kasii dheeri ah investmentgaas intee kale lagu sameeyey lama yaqaan. Marka kolley un haddii la rabo in la ganaaxo adi meel lagu soo mar lama weynayo. Maa la dhaho hadda Todd Boehly yaa jooga Chelsea, 1.5 bilyan ka badan uu qarash galiyay, kooxdii minus ku jirtaa, guulo ma keenin, kiiskan lemaa loo qabsada? Wixii xunbo waxaa loo saarnaa Romanka loo saarnaa. Sida hadda muuqato waxaa le mar waqti ugu xumaa Chelsea ee qaladaadka galaysa tobanaan sano Romanka kooxda lahaa xilligaas in la qabsada ahayd. Marka hadda waxaa muuqato wax walba xunbo Romanka loo saarnaa dhibana, laakiin waxa uu magaca Chelsea Football Club u ahoo laga yaabo in la ganaaxay arrimahan sheegnay, xaaladahan sheegnay, afarta qodob lagu ganaaxi karna waa macquul. Way ugu culustahay in Premier League laga raacday, inkastoo isleeyahay taas waa adkaan doontaa kooxdan magaca weyn kule kubadda cagta Ingiriiska Yurub in la dhaho waa linka raacday, heerarka hoose tagteen, waa highly unlikely kaliya isleeyahay. Sidoo kale qodobada paperska Ingiriiska waxyaabaha saaran waxaa qeybka, saaxiib yaal, ninkii ahaa dabcan Declan Rice oo kaleeto, saaxiibkiis Ben White wuxuu ku dhawarniyahu xulka Ingiriiska waa lagaga baahan yahay imaw, maadaama aan ka warqabna Ben White inuu iska diido ciyaarista xulka Ingiriiska. Tababaraha labaad ee Ingiriiska Steve Holland wax ka tabanaya. Sidaa darteed marka hadda ninkan dhalinyarada waxaa lagu qancinaya Southgate, waxaa la hadli doono Declan Rice. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibaanahay, isku kooxaanahay, waa wada guuleysanayna, Ingiriiska kaama maarmaan, fadlan go-aankaaga bedel." Si wuxuu rabaa Yurada ugu wada. Marka go-aankaas duu bedeli doona la arki doonaa Ben White, laakiin saaxiibkiis fariina usoo diray. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda Erik ten Hag oo la siinayo fursadiisii ugu dambeysay. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay milkiilaha Manchester United ten Hag wuxuu siinaa projectiga seasonka dambe inuu sii wado, ayadoo la diyaarin doono macalinkii bedel lahay iyo agaasimayaashii kooxda shaqeyn lahaa. Simply waxaa haddii naadiga natiijo ahaan istaagto, Ten Hag le meesha laga bixina, macalin kale la keena, laakiin systemka guud Ten Hag laguma aamin.
Doonay qaabkii wax loo bedelaa sida papers-ka ay leeyihiin. Waxaa kaloo papers-ka Ingiriiska laga hadlaa William Saliba oo ku jira seasonkiisa ugu fiican, Arsenal u ciyaaraya, Premier League hogaaminaya. Haddana Didier Deschamps wuxuu dhahayay sida aan rabo uma ciyaara ninkan, weakness badana ka muuqata. Marka allore Deschamps Saliba si kale ku haystaa maahane, waa iska cadee wax waxyaabo personal la jiri kara ninkan muslimka inuu cunsuriyadaas ku sameeya laga yaabo. Deschamps waa iska cunsuri. Marka wuxuu dhahay Saliba weli weak waayo, uu dhahay xulkayga uma ciyaari karo, wax badana ka qaldan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu ahaa bedel aan la adeegsan kulankii Jarmalka iyo Faransiiska dhexmara oo 2-0 looga badiyey xulka Faransiiska, ayadoo saaxiibayaal waxaa le ciyaarta Chile laga yaaba in lagu soo bilaabo, laakiin Deschamps siduu u hadla waxaa laga yaabaa ninkan kulanka Chile xitaa inuusan keenin. Waa arki doonaa. Marka kolley Saliba dhalashada iska bedelanayo, meelahaas iska aad, Lubnaan iyo Cameroon iyo qaraabaa leedahay oo kasoo jeedida, meeshaas iska aad, ninkan waxba kuumahay. Inkastoo dhalinyaro uu yahay, hadduu dulqaata laga yaabo mustaqbalka inuu Deschamps meesha ka baxo, kadib ay dhacdo in saaxiibayaal uu la wareego macalin kale oo Saliba chance siin karo. Qodobada gossipkana isla Man United na haysata, ninkan soo wadana le Thomas Frank oo kooxda Brentford u ciyaaro ayay dalbadeen, xagaagay doonayaan sida dabcan Sir Jim Ratcliffe maamulkiisa ay qorsheysteen. Marka Manchester caadiya loogu wareeraya, idinkana in ay wareeri ha u maleen, laakiin wixii maalin kasta jiraan soo qaataa. Maantana waxay tahay Thomas Frank miiska saaran. Waxaa leeyahay Ten Hag haddii shaqada si fiican uu u gudan waayo, Thomas Frank bedeli doona, sida Football Transfer ee daabaceysa. Dhinaca kalena Spurs waxaa ka go-an ciyaaryahankooda Timo Werner oo amaha kula jooga heshiiskiisa inay joogto ka dhigaan, laakiin degdeg kuma jirto. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday bixin doonaan lacagaha laga rabo 14.5 milyan oo pound inay ugu wareejiyaan RB Leipzig, sida 442 ee daabaceyso. Qodobada kale waxaa qeybkaya Arsenal waxaa leeyahay 51 milyan oo lacagta poundka iyo lacago kaloo gunaa ayay miiska soo saareen. Waa isla lacagta ee Chelsea u gaartay difaaca lagu magacaabo Ousmane Diomande oo 20 jiro Ivory Coast uu ciyaara iyo Sporting Lisbon. Marka Lisbon waxay leeyihiin maadaama dalabkii aan rabno mid isku mid uu yahay, miiska uu saaran yahay, Ousmane asigaa loo deynaa go'aanka uu qaata hadduu Chelsea dooranayo ama hadduu Arsenal dooranayo, sida Record iyo The Sun ay daabacayaan. Dhinaca kaleetan Erling Haaland oo 23 jir wuxuu u arkaa fursad inay u tahay inuu iska gado kooxda Real Madrid kulanka quarter finaalaha Champions League ee Man City iska hor imaan doona, laba lug iska hor imaanaya. Haaland wuxuu u arkaa fursad uu bandhig fiican ku sameyn karo si mustaqbalka uu aado kooxda uu jecel yahay Real Madrid, sida shabakada AS ay daawaceyso. Dhinaca kalena West Ham waxay rajeynaysaa Said Benrahma oo amaha kula jooga kooxda Lyon heshiiskii 28 jirkan Algerianka joogto in laga dhigo xagaaga, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Bayer Leverkusen waxay qayb ka tahay naadiyo badan oo baadigoob ugu jiraan wiilka dabcan 16 jirka ee goolayaw ee kooxda Everton iyo 17 jirada Ingiriiska goosh u qabto ee lagu magacaabo Douglas Luiz, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Brighton Robert De Zerbi asigana wuxuu dhahay sharaf weyn ay tahay FC Bayern Munich oo kale inay qalqaale igu jirto, laakiin wuxuu dhahay degdeg iguma jirtay, xagaaga ayaan go'aan gaari doona ayuu sheegay, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Liverpool iyo Manchester United ay isku haystaan weeraryahanka Talyaaniga ee u ciyaar Juventus Federico Chiesa oo suuqa yaala, kaasoo 26 jira, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kambaniga Amerikaanka Liverpool iskale Fenway Sports Group iyo madaxa fulinta cusub ee magacaabay Michael Edward waxay ka wada shaqeynayaan kooxda Toulouse oo French Ligue 1 ciyaarta inay iibsadaan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Ma ahan Liverpool iska gadaan, laakiin labadan koox ay isku haysan doonaan. Dhinaca kaletana Manchester United waxay go'aan cad ka gaareen Sofyan Amrabat dib inuu ugu laabtay kooxda Fiorentina markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, heshiiskiisa amaahda joogta lagama dhigayo. AC Milan 27 jirkan rabta, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kalena Barcelona waxay rajeynaysaa heshiiska amaahda Joao Cancelo 29 jir oo kula joogo in hal sano kale lagu kordhiyo, kadibna ay toos u iibsadaan xagaaga 2025, laakiin Man City inay aqbali doonto lama ogo, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaleta Raheem Sterling asigana waxaa leeyahay kaalin weyn wuxuu ka qaatay saaxiibada qiimaha badan Chelsea wiilka ee trialka ama tababar ka qaadeen tijaabo ahaan ee Nigerianka lagu magacaabo Xafiis Umar Ibrahim inuu Chelsea imaado, tababar sameeyo, la qiimeeyo. Waxaa door weyn ku lahaa Raheem Sterling, sida haatan Evening Standard ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Everton xiise gaar waxay u qabaan wiilka 18 jirka Waleska Arsenal iska leedahay ee lagu magacaabo Omari Benjamin inay xagaaga soo qaataan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Los Angeles Galaxyna waxay haatan wakiilo usoo direen Olivier Giroud oo 37 jir ah si heshiis ula gaaraan xilli xagaaga uu free kaga soo tegi kara AC Milan, dhankaasi Major Soccer League imaan karo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, tonight waxaa jira kulan dabcan walaaltinimada iyo midabka laisku dhex dari doono, waa Brazil Spanishka ciyaarta dhexmareysa lagu ciyaaraya Santiago Bernabeu. Saaxiibtinimo waxaa la sheegay isdhexgalan caadi ahayn iyo fariimo ayaa diri doonaan ciyaartooyda, macalimiinta, labada maamul ama labada xiriir iyo taageerayaasha gudaha garoonka soo geli doonaan si loo garab istaago Vinicius oo cunsuriyada caadi ahayn lagu sameeyay intuu Brazil joogay. Shirka jaraa'id u qabtay Xitaa ninkan waa ka warqabnay inuu iska ilmayo, u dhahay dhibaatada liigu hay wax lasoo koobi kara maahan, laakiin wuxuu dadka madowgan u dagaalamaya cunsuriyad kastoo liigu sameyn waa ka gudbaa. Saa darteed sawirkaana baraha bulshada qabsaday oo ciyaartooydii Brazil iyo isdhex galeen markii la fiiriyo Isbaanishka, walaaltinimo la muujiyay iyo midnimo oo isku dhiigana ay leeyihiin. Lamine Yamal iyo Vinicius waxay wada qabsadeen funaanada Spain, halka Williams, Nico Williams iyo sidoo kale ninka lagu magaca Rodrygo Goesna funaanada Brazil ay qabsadeen. Kulankan waxaa lagu tilmaamay kulankii looga hortagi lahay cunsuriyadda iyo midnimada lagu muujin lahay. Dhinaca kalena Marca waxaa ka muuqda Koke oo asigana qandaraas kordhin u sameeyay Atletico Madrid, sii jooga halyeegan ilaa June 2025. Shabakada Mundo Deportivo coverka sare waxay siiyeen dhalinyarada Isbaanishka ee caawa isku diyaarin inay Brazil ka hortagaan, sida Lamine Yamal iyo Nico Williams iyo Cubarsi oo kaalintooda qaadan doonaan. Kadib laakiin waxay ka hadleen Barcelona iyo qorshaha weyn ee leeyihin oo ku aadan xagaaga 2025 inay soo qaataan Erling Haaland. Summerkan ma ahan, waa summerka kale ee xigo 2025 markii la gaaro. Waa Lewandowski markuu baxo, Barcelona juhdi kastay ku bixin doontaa sidii ay Haaland gacanta ugu soo dhigi lahaa. Marka Haaland kolley Real Madrid iyo Barcelona meel u biyo shuban doonaa 2da sano ee soo socoto. Shabakada Sport markii aan fiirnay, ayagana ugu dambeyntii waxay leeyihiin ninkii halka milyan isku furtay waa Dani Alves ee sawir soo qaateen oo xabsigii laga soo daayay. 1 milyan oo lacagta euro ayuu bixiyay damaanad ahaan. Hadda nafis uu dareemay maadaama laga soo saaray biraha gadaashiisa. Ciyaaryahankan warbaahinta inuu la hadla wuu diiday maadaama dambiilo iyo kufsi lagu helay, 4 san lagu xukumo, laakiin damaanadu banaan kusoo bax, arrimo caafimaad ayuu usoo baxaa leeyahay. Dhinaca kalena haddii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxaa lamid waxay dhaheen kulan weyn iyo ciyaar dabcan hankeeda motivationkeed aada u sarreeya. Waxay ka wadaan kulanka midnimada lagu muujin doono, la rabo in meesha looga saaro cunsuriyadda. Vinicius xidigaha Brazilian soo qaateen kuwa Spain oo midnimo dabcan muujiyeen. Ciyaarta caawan waxaa waxay noqon doontaa kulan emotionkeeda wadato oo la rajeynayo in Isbaanishka ay isaga fogayaan in dalkooda uu yahay dal cunsuriyad. Saaxiibayaal, dhankaasi iyo gudaha Talyaaniga aan tegaynaa. Jaraa'idada waxay ka hadlaan AC Milan oo lacag 130 milyan oo euro filnes xagaaga inay soo gasho kadib Stefano Pioli kooxda uu sii joogo, lacagahaas isku manage garay, ciyaartooy soo qaata si awoodda kooxda meesha hadda ay joogta meel ka sareysa la geeyo. Iyo waxaa kaloo jaraa'idada ay ka hadlaan Nicolo Zaniolo oo raba Serie A inuu kusoo laabto, Francesco Acerbi oo maanta la xugmin doono, u badan tahay 10 kulan in la ganaaxa difaaca Inter Milan, cunsuriyadii uu ku sameeyay Juan Jesus oo difaaca kaga ciyaaro Napoli Brazilianka ah. Sheekooyinkaas Beberiska saaran. Bal Gazzetta aan ku bilowno. Marka koowaad waxay dhaheen Milan oo helaysa 130 milyan oo euro, Rossoneri dib ay isku soo kicin doontaa. Lacagtan waxay ka imaanaysaa Europa League hadday qeybaha ugu dambeeya soo gaaraan, Champions League usoo baxaan. Sidoo kaletana qaar kamid a ciyaartooyda amaahda kaga maqana la iibiyo. Sidoo kale lacag dheeraadna waxay heli karaan xidigaha qaarkooda muhiimka sida Rafael Leao, Theo Hernandez iyo Mike Maignan. Midkooda hadii la iibiyana lacagtan waxaa le ilaa iyo 180 milyan ama 200 milyan oo euro ay tegi kartaa. Kadibna waxaa le Stefano Pioli wuxuu raadsan doonaa number 9 dhammaystiran oo awood leh oo kooxda caawin karo, iyo wuxuu kaloo baadigoob u geli doonaa horyaalka 20aad inuu kooxda Milan u qaado xagaaga dambe. Dhinaca kale waxay Gazzetta qodob kasoo qaateen Juventus oo bilowda qorshe kusoo qaadan laha Koopmeiners. Hadda waxaa le Atalanta waxaa la siinaa wiilka tayada wanaagsan Hodgson oo Dutchka Roma amaha kula jooga soo laabanaya, iyo lacaga lasugu dari doonaa si dabcan looga soo qaato Koopmeiners. Waxay kaloo jaraa'idkan ammaaneen Bellanova, wiilka garbaha ka dulo Torino ka tirsan, toddobaadkan qaranka loogu wacay sida uu ciyaaray. Xitaa waxaa la Yurub oo idil waa ciyaaryahanka ugu karooska badan. Kadib waxay ka hadleen maanta, waxay dhaheen waa maalintii xugminta Acerbi uu la kulmi lahaa ganaax culus. Difaaca Inter Milan 10,000 la ganaaxa laga yaabo maadaama lagu haysta Juan Jesus inuu cunsuriyad ku sameeyey. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Vinicius iyo ooyintii ooye. Wuxuu dhahay waxaan u dagaalamaya dadka madowga ah inay xaqooda helaan. Corriere dello Sport markii aan firin waxay soo qaateen Zaniolo ee waraysi la yeesheen. Waxaan rabaa ka dhawaajisay Serie A dib inaan ugu soo laabto. Jose Mourinho, Spalletti, Unai Emery la soo shaqeey. Wuxuu dhahay kulligood waa macalimiin aad u wanaagsan, laakiin markaa waxaan rabaa inaan kusoo laabto gudaha Talyaaniga. Roma wuxuu dhahay qalbigay kama saarin, inkastoo hadda Fiorentina iyo Milan qalqaale ugu jiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay weligiis inuusan u ciyaari doonin kooxda Lazio maadaama ninkan uu Romanis yahay, Roma iyo Laziona dagaal uu ka dhexay, hal magaalo ka dhisan yihiin. Sidoo kalena wuxuu bogaaday macna Daniele De Rossi. Wuxuu dhahay wuxuu u dhashay inuu noqdo hogaamiye, haddana wuxuu dhahay waa tababare kooxda Roma si weyn u anfacayo. Corriere dello Sport sidoo kale waxay ka hadleen Super Champions League ama Champions League wax laga bedelayo sanadka dambe, xigaaga dambe bilaaban doono, iyo lacagaha la helayo waxaa le waa yaraan doonaan, inkastoo dakhliga guud iyo UEFA ay badiyeen 626 milyan oo euro ay dhex dhigeen 36 naadiyo koobkan ciyaari doonaan. Haddana kulamada faraha badan awgeed waxay ka dhigan tahay dakhligii 8 milyan ilaa 6 milyan oo euro ayuu hoos u dhacaa kooxaha ay heli jireen markii loo fiiriyo Champions League systemkan hadda la ciyaaraaba ka dhaqaala badan le, inkastoo TV-yada iyo meelo kale lacaga laga heli karo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka Ka hadlin qodobka Acerbi waa ka gudbaynaa, maadaama ee Gazzetta ayagana soo qaateen ninkan la ganaaxayo. Kadib waxay soo qaateen Kvara Maradona oo Georgia hogaamiyo. Wuxuu leeyahay caawa taariikh aan sameyno, sidoo kaletana usoo baxno leeyahay koobka Euro 2024 aan ka badino Greega. Waxay kaloo soo qaateen Zieliński iyo Zalewski oo Poland u ciyaaraan, ayagana Serie A-da joogaan. Waxay ka hortagayaan Wales, halka Ukraine iyo Iceland iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale waxay dhaheen tababaraha kooxda Napoli hogaamiye Calzona 4000 oo kilomitr ayuu safray from Naples to Norway markuu tago Oslo, wuxuuna halkaas u tagay inuu xulka Slovakia hogaamiye kulan ee Norway la ciyaareen, kadibna wuu soo laaban doonaa. Marka macalinkan waxaa le socdaala nafta ka qaaday, shaqada Napoli uu hayana xilli ciyaareedkan ku eg tahay. Tuttosport haddii aan fiirin, waxay soo qaateen Ferguson oo qadka dhexe kaga ciyaara Bologna, Scottishka ah. Wuxuu doortay kooxda Juventus ayuu doortay. Wuxuu leeyahay Juve kaliya rab inaan ku biro xagaaga. Marka Juventus waxay leeyihiin jaraa'idkan hadday Ferguson iyo soo qaataan iyo Koopmeiners, qadkooda dhex waa fadhiyaa. Plan B-na waxa uu Pierre Emile Højbjerg sida u diiwaan gashan, xitaa Rabiotna qandaraas kordhin ayuu sameynaa. Dhinaca kale Weston McKennie oo Mareykanka ka tirsano koobka CONCACAF kula soo guuleystay ee tartanka loo yaqaano CONCACAFka laga ciyaaro dhankaasi waqooyiga America, gaar ahaan Nations Leagueooda, isna wuxuu leeyahay waxaan rabaa Juventus qandaraas kordhin inay sameyso oo aan kooxda sii joogo. Sheekooyinkaasa gudaha Talyaaniga ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamada kala duwan ee xulalka la ciyaari doona caalamka saaxiibtinimo iyo waqtiyada kala duwan ee soo galayaan. Haddii aan firino ciyaaraha big matchkan ka abaarina oo xulal waaweyn caawa ciyaari doona, tusaale ahaan oo kale markii aan firino Denmark iyo Faroe Island, kulankan wuxuu bilaabanayaa 10:15. Ivory Coast Uruguay kulankooda waa 10:30. Romania iyo Colombia waa 10:30. Senegal iyo Benin waa ayagana 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Austria iyo Turkiya kulankooda waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ingiriiska sidoo kale waqtigaas waxay la ciyaari doonaan xulka Belgium. Jarmalkana waa lamid, waxay la ciyaari doonaan Netherland ama Holland, kulankaas asigana bilaabanaya 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Iceland waxay la ciyaaraan Luxembourg. Sidoo kale Iceland waxaa iska hor imaanaya iraada Switzerland. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Scotland iyo Waqooyiga Ireland waa isla waqtigaas oo kale. Slovenia iyo Portugalna waa isla waqtigaas oo kale 10:45 habeenimo. Egypt iyo Croatia kulankooda waa caawa 5 saac ama 11-ka habeenimo. Waqtigaasoo kale Faransiiska waxay la ciyaaraan xulka Chile. Mali waxay la ciyaaraan Nigeria. New Zealand waxay soo dhaweynayaan Tunisia. Kulanka ugu dambeeya caawa xiisaha badanna Brazil iyo sidoo kale Spain wuxuu bilaaban doonaa 11:30 ama caawa 5 saac bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.